Madaxweynaha Soomaaliya oo soo gabagabeeyay safarkiisii dalka Tanzania ayaa ka hadlay ahmiyadda Soomaaliya ay u leedahay ku biirista dalada Bariga Afrika. Warkaasi waxaa eegaya wariyaheena Suleymaan Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka dalalka ku mideysan dalada bulshada Bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii dalkaasi Tansaaniya. Madaxweynaha ayaa safarkiisan waxa uu ahaa muhiimadda in Soomaaliya ay soo bandhigto fursadaha muhiimka u ah ka qaybgalka daladaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa inta ay ku sugnaayeen magaalada Arusha ee dalka Tansaaniya waxa ay soo bandhigeen fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo bulsho ee ka jira Soomaaliya iyo doorka xooggan oo ay shacabka Soomaaliyeed ka qaadan karaan horumarka daladan iyo guud ahaanba saameynta togan oo ay ku leeyihiin gobolka.
You are knowledgeable bear teaching Somalis in the universities and the schools. We have your doctors treating Somali people inside Somalia and, of course, in your country as a refugee or as many of them citizens of those countries of yours.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan soo gabagabayn safarkiisa dalka Tansaaniya waxa uu dalkaas kulamo kala duwan kula qaatay madaxdii ka qayb galay shirkaasi ay isugu yimaadeen madaxda daladaasi Bariga Afrika. Waxaana madaxweynaha kulamadaasi uu ku xoojinayay ololihiisa ku aadan ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika, isagoo adkeeyay ahmiyadda ay leedahay in daladaasi Soomaaliya ay ku biirto. Salaamaan Xaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.